Qosolka ay dhegeyso. Laba wiil uu dhalay, labada wiil uu dhalay ninka lagu magacaabo Netanyahu, magacii aabbahood ee Netanyahu waa iska tuureen, qashinkay ku dareen, magac kale ayay la baxeen si ay isku qariyaan. Halkan oga yar bal commentiga kuwa maalmahan ku rafanayay Netanyahu. Xitaa waxaa maqlaya Cabdiraxmaan Netanyahu, Cismaan Netanyahu, waa maqlay Caashi Netanyahu, waa maqlay Fartuun Netanyahu, waa jirto. Jecel ciddaas ay u qaadeen aa magacyadooda la qaatay. Waxaa idin wadaa marka ninkan magaciisa hore waxaa la dhihi jiray Yair Netanyahu. Netanyahu waa dhalay, Natan Yahu waa aabbuu ah, Yair aa la dhihi jiray. Hadda magacii Netanyahu meel kastuu maro wuu dhibsaday. Waa cunugiisii, asagaa dhalaya. Netanyahu waa dhalay ninkaas. Wuxuu la baxay marka si uu isku qariyo, wuxuu la baxay Yonatan Han uu la baxay. Wuuba iska tuuray magaciisana, wuu tuuray kii aabihiisana, wuu tuuray wiilkii la dhihi jiray Yair Netanyahu. Hadda wuxuu la baxay Jonathan Han uu la baxay. Saxaabada qorays. Kaas waa hal wiil. Waxaa ku soo haray kan asagane Netanyahu dhagababis dhagadiish aa dhalay. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Avner Netanyahu aa la dhihi jiray. Kan asagana Avner Netanyahu. Hadda wuxuu la baxay Avi Sigal uu la baxay. Netanyahu weliga aabbahooda kadeed ku noqday, ummadda dhan ku diray, faaxisho iyo ceeb u soo jiiday. Heer waxay gaareen carruurtiisii Yuhuudda ahayd magacooda iyo magaca aabbahoodba ee tuuraan oo hadda suuqa ay ku maraan. Jonathan Han aa la dhahaa iyo waxaa la dhahaa Avi Sigal. Mid meeshaana hadduuba la baxayaabo Cismaan Netanyahu, Cabdiraxmaan Netanyahu, Cabdiqaadir Netanyahu, Fartuun Netanyahu, Caashe Netanyahu, balaa idinku dhacay.